Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa dil ku xukuntay nin u dhashay dalkaas oo lagu eedeeyey inuu bartiisa internetka ee Facebook uu ku qoray waxyaabo ka dhan ah diinta Islaamka. Ninkani oo lagu magacaabo Taimur Raza ayaa aflagaadeeyey xaasaska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, iyo saxaabadii. Dacwad soogayaasha dalka Bakistan ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in ay tani tahay markii ugu horreysay ee xukun dil ah lagu rido kiis ka dhaca baraha bulshada. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Nawaz Shariif ayaa isna ku tilmaamay waxyaabaha ka dhanka ah diinta in ay yihiin dembi aan la isugu cudur daaranayn. Hase ahaatee, kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa walaac ka muujiyey xukunka dilka. Waxaa arrintani ilaa hadda aan ka hadal shirkadda Facebook. Shirkadda Facebook ayaa bishii Maarso ee sanadkan sheegtay in ay dalka Bakistan u dirayso khuburo si loo wajaho walaaca dowladda Bakistan ee la xiriira waxyaabaha ka dhanka ah diinta Islaamka ee lagu daabaco baraha bulshada. Balse shirkaddu waxa ay intaasi ku dartay in ay ilaalinayso xuquuqda iyo waxyaabaha u gaarka ah macaamiisheeda. Sidaas la mid ah ayaa waxa ay dhowaan soo shaabaxday dhalinyaro Soomaali ah oo jooga qurbaha oo iyaguna ku daabaca bartooda internetka, gaar ahaan barta Facebook, waxyaabo ka dhan ah diinta Islaamka, sida inay caayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Balse arrintani ayaa waxay noqotay mid ku cusub dhammaan caalamul Islaam. Washeebe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekey.